Salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, maayarka maayarada geyga Soomaalida. Waxaan ku leeyahay adiga iyo wafdiga ballaaraneed hogaaminaysa, kusoo dhowaada gurigiinnii, caasimadda deegaanka Soomaalida, xarunta Geeska Afrika ee Soomaalida ee mustaqbalka. Waxaan leeyahay marti ma tihiin, siday odayaashu hore u sheegeen. Magaaladani Jigjiga waxay ahayd magaalo aan rajo weyn lahayn inay tartanka xalaasha ee qaaradda iyo deegaan dalka gudihiisa ka jira inay ka qayb gasho. Waxaa ka jirtay dhibaato dhaqaale oo dad badan ay runtii xor ayna u ahayn inay u ganacsadaan sida ay rabaan. Waxaa jiray in fikrada siyaasadda ee dadku ay qabaan sidii ay rabaan ayna u soo dhigi karin fagaarayaasha ku habboon iyo meelaha loogu talagalay. Waxaan ognahay magaalada tan caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay 7dii sane lasoo dhaafay isbeddel aada u ballaadhan, kaasoo ah dhanka dhulka ama bedka dhulka iyo guud ahaan dhanka tirada shacabkaba. Waxaan aaminsannahay tirada shacabka magaaladu in 7dii sane lasoo dhaafay markii ugu horraysay ay laba jibaarantay. Xagga dhulka bedka, magaaladani waxay ku fadhiday dhul aan ka badnayn 7 higtaar, 7000 oo higtaar. Maanta waxay gaadhay ilaa 12,500 oo higtaar, taasoo ina tusinaysa in ugu yaraan ay laba jibaar ama wax u dhow ay kortay magaaladani. Magaaladan waxaa laga fuliyey infrastructure kaasoo soo jiitay kaabayaasha horumarinta ee la fuliyey. Waxay soo jiiteen guud ahaan maalgashadayaal badan oo maalgashaday sektarada kala duwan, sida sektarka warshadaha, sektarka adeega iyo sektarka transportationka. Waxaad arkaysiin dad badan oo maanta ku soo hiranaya magaalada tan. Waxaa la fuliyey in ka badan 13 jid oo kuwa standardiga ah, kuwaasoo u dhigma ilaa 42 kilomitir oo u kala socda daafaha magaalada, si ay dadku u helaan adeeg hufan, islamarkaana ay wax weyn uga beddelaan bilicda magaalada. Waxaa kor loo qaaday adeegga leydhka iyo kan biyaha. Kuwaas waxayna tusinaysaa mustaqbalka magaaladani inay leedahay rajo weyn. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan mataanayno oo aan ku mataanayno qalin. Horay waxay u ahaayeen mataano. Dhibaatada Jigjiga ka dhacda, sida la sheegay, ama tu dhaqaale ha ahaato ama tu siyaasadeed ha ahaato ama tu nabadgelyada ha ahaato, waxaa si weyn looga dareemaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga Somaliland.
Walaalayaal, sidaa idinkuba sheegteen, waxaan idinku raacsanahay inaan walaalnimada iyo xidhiirka ka dhexeeya labada magaalo ee Jigjiga iyo Hargeysa aanu ahayn mid imaka bilaabmaya. Waxaan idinku raacsanahay inuu xidhiirkaas soo jiray muddo aada u dheer. Waxaan idinku raacsanahay in labada magaalo ay ahaayeen labadii magaalo ee xadaaraduhu ama xadaaradda dadka Soomaaliyeed ay ka bilaabmeen. Waxaan idinku raacsanahay in ganacsigii horumaray xilligaa ee magaalada Jigjiga uu ku fiday magaalada Hargeysa, oo ilaa maantana ganacsatadii asliyan reer Jigjiga ahaan jirtay asalkii hore ay maalgashi aada u weyn ku sameeyeen Somaliland, maadaama ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay halkan iyo halkaaba. Labadan magaalo oo xidhiirhkooda qotada dheer uu soo jiray muddo aada u dheer, waxaa adduunyadu ay isla ogoshahay mataaneynta caasimadaha. Magaalooyinka walaaloobayaana waxaa jira waxyaalaha ay isku doortaan. Marka mataaneynta magaalada Jigjiga Hargeysa maaha laablakac, maaha iska doonis, maaha wax labada maayar ay jeclaadeen, laakiin waa mataanayn ay dabada ka riixayso xidhiidh qoto dheer oo walaalnimo oo soo jiray, xidhiidh aan la kala maarmayn. Waxaa kale oo iyaduna mataanaytani ay dabada ku haysaa inay yihiin labadan magaalo laba magaalo abaal isku leh, abaallo fara badan oo fara badan oo fara badan oo aan ka xusi karo. Markii halkan laga qaxay, dadkii abid ugu badnaa ee magaaladan ka qaxay magaaladay degeen ay ku noolaayeen magaalada Hargeysa ayay ahayd. Waana sababta xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa kuwa ugu qurxoon ilaa imaka loogu yeedho Jigjiga Yar.